Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa hee Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Daawada muuqaalkani hadduu yahay kii kuugu horreeyey, waxaa lagaa rabo waa iska ogtahay: dhacsi oo bac kasi oo jac kasi ahay, farahana saa u nuuxnuuxi dee, comment iyo like iyo waa iska taqaanaa waxa weeye. Intaasi waa inta aynu isku daawanayno. Qof dhan oo kuu soo fadhiyo inuu wax kuu sheego hahay xogtii ugu dambeysay iyo ina Mahdi saaxirkii weynaa barnaamijkiisii ayaa soo cusboonaaday. Waxay socotiyo, waxay socotiyo, waxay socotiyo, xaalkii xagee marayaa? Xaalkii xagee maraya? Waxaanu u doodaynay annagu oo u hadlaynay waxay ahaayeen hablaha Soomaaliyeed. Hablihii Soomaaliyeed ninkii dhibaateeyey oo dhibaatada u geysan jiray waa ina Mahdiya, kaameramaankii aynu isla ognahay. Sheekadiisii ugu dambeysay xagee maraysaa mataqaani? Maadaama uu abwaankeenii Soomaaliyeed Faarax Murtiile, khayr Ilaahay ha siiye, uu soo hadlay. Eeg, eega, macnaha qofkii iska dhicin kara dadka bini aadanka ahi meesha waxaa dad baa laga yaabaa inay dhahaan maxaa ka rabtaa, maxaa maaragtay inay dhahaan. Warheedhe, qofka bini aadanka waxaa la rabaa dadka uu isleeyahay dadka jilicsan oo masaakiinta ah uun raadso oo dadka wax iska dhicin kara ka leexo, waa dhibaatay, ma ogtahay? Faarax Murtiile nin buu ahaa, wuu aamusnaa, intaasoo sano ka aamusnaa, lama uu hadli jirin, ma fahmaysaa? Sheekada hadda markii uu gabdhaha daaray oo gabdhaha maagay oo wax kasta ku sameeyey oo iyagii isku dhex diray, sheekadii waxay ku soo ururtay in Faarax Murtiile loo diro odayaal iyo habro isku jira iyo fanaaniin hore waa beri, ma fahmaysaa? Ma wadwadi karayna wala daalin ma dhahnaa, ma joojinaa baa loo diray in ay macnaha u tagaan oo dhahaan Faaraxow, xoogaagaa dhadhamada ah qaado, xoogaagaa dhadhamada ah qaado, maandhow, waxa aawadidna halkaa ku demi, jooji. Shalay markuu bukay oo Faarax uu gaarigu la dhacay, waa eeg, fiiriya, dad baa waxaa dad badan baa waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan ninka miskiinka ah maxaa laga rabaa, ninkaa gabdhaha Soomaaliyeed labalabada isu qabadsiiyey, ninkaa gabdhaha Soomaaliyeed sharafkoodii ku ciyaaray oo dilay, ninkaa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadoodii, xaqoodii, dhididkoodii inta cunay, haddana aysan xataa af ahaan uga ammaan gelayn. Haddiiba qof baaba intuu dadka dhaco isaga laga ammaan galaa, xaq qof uu leeyahay inta qaato buuba kaa aamusa, tuug aamusan shib laga ammaan heli maayo. Tii hadasha wuxuu rabaa inuu ka daba tago, inuu cudud diro, inuu yidhaahdo buufiya sidii cayayaankii, ma garanaysa? Waa cajiib wallahi, waa cajiib. Laakiin ka hari weyse waa ku haysataa, miya heestii? Ka hari weyse waa ku haysataa, hadday laba dib loo haysataa, isagii bay aabbihii hooyo tiri. Hadda Faarax Murtiile odayaal u soo diray iyo habro. Maa gabdhaha baasha aasaaska kasoo bilowdid, gabdhaha sheekada u ahaa asale, maa gabdhaha kasoo bilowdid, gabdhihii maad bahalkiyeysid, kadib ragga u timaadid. Ilaa haddii gabdho iyo rag mise isagu waa soo fariistay, waa nin ragow hadduu yiri sheekadu waxay tegaysaa haahey, mar waxay tegaysaa maxkamad hadduu yiri, waa laga baqaya, odayaal baa loo diraya isaga. Maxaa isaga loogu diray odayaasha? Faarax Murtiile saaka wuxuu aaday looyar, looyarkiibuu hadda jiraa, ma fahamti? Looyarkiibuu hadda la joogaa. Hadday kaaga macdahay, ku raaxayso, ku raaxayso reenka taangiga nignigta ku raaxayso. Ilaa anigu haddii gabdhaha la dhihi lahaa gabdhuu cid u diray oo gabdhihiiba odayaal u diray, war waxaan dhihi lahaa ninku waa soo socdaa. Eeg, ilaa iyo hadda gabdhaha iyo yaa daran ninkan. Waxaan gabdhahay ka bilowdeen. Gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina oo fanaaniina oo u dhimanayey oo waxaan hantidan iyo waxa uu wax ka qabsaday waa dadkii asalka u ahaa. Macnaha Faarax Murtiile wuxuu sheegtay filimka Kalahaab Oo 55 xalqadood ahaa inuu fikirkiisa lahaa, ilaa iyo haddana aan shaah laga siin. 55-taa xilqadood iyo 200 oo xilqadood oo kale gabdhihii ku jiray aaway xaqoodii? Kuwa xaqoodii aaway? Kuwa xaqoodii xaggee aaday? Xaggee lagu sii daayay? Ilaahay idankii afarta qiblo bela kaaga soo dhacdo. Walla kaasaan faa'iide keenin, kaasaan faa'iide laga helin. Waa kula talinaynaa wallaahi inaan kugu dhawaaqno oo kula hadalno oo ku nidhaahno war gabdhaha, war gabdhaha, war ragga, war dadka xaqooda inaan ku nidhaahno, wallaahi danbaa kugu jirta. Because isgaran maysid, isma garanaysid, isma garanaysid in madaxa saa lagaaga garaaca maaha, isgaran maysid. Because Faarax Murtiile markuu hadlay baad odayaalo dirtay iyo habro hudhe hudhe usoo dhuunta jifi yaa u jifi ah, dhowr odayaaloo odayga qaraabadiisa soka ah waa soo kala xulatay, hebel iyo hebel baa xoogaa juluq yar damacday ugu dhiib. Wuxuu kaa raba iyo waxaa dhiibaysaa horta misla egyihiin. Inaa isfiirisid soo maaha, inaa horta marka hore ismiisaantid waxa ninkani uu kaa doonayo iyo waxa aad leedahay ha loo geeyo. Adigu marka hore maa ismiisaantid. Waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid oo dadka ka xaqbaxdid, wax kale lagaama rabo. Inaad dadka ka xaqbaxdid baa lagaa rabaa. Gabdhaha walaalaha ah oo aad dhibaatada u geysatay waa inaad ka daba tegtid. Laakiin waa hadashay, dhib bay kaa sheeganaysaa. Muna waa hadashay, dhib bay kaa sheeganaysaa. Ilxaan Xaraga waa hadashay, dhib bay kaa sheeganaysaa. Farax Kaftan waa la aamusan tahay. Naseexa Indho waa la aamusan tahay. Faadumiina dhib bay kaa sheeganaysaa, bannaankay la taagan tahay. Nafaxaad dhib bay kaa sheeganaysaa iyo qaar kaloo badan. Aaway qoto qoto? Ilaahow yaa kuwii reer Hargeysa soo waraysta oo barogaraamka halkaa ka waday? Aaway kuwii Maraykanka? Aaway kuwii Muqdisho ka mateli jiray? Kuwa Muqdishona waaba aragnay dee, lejankii weynaabaa hadalkiisa maqlay. Iska daa cid kale, inta Xamar joogta lejankaa ku filanba bes waa Ajax, hadalkiisaa lagaga qancayba. Cid kale oo maanta cidaa teella u dhigatay ma jirto. Laakiin looyar buu aaday, looyar buu aaday. Faarax Murtiile looyar buu aaday, adigayna kuu taallaa oo ku haysataa. Waxaa lagaa rabaa in aad dadka si toos ah inta u soo horfariisatid aada la hadashid. Bulshada Soomaaliyeed dhib bay kaa wada tirsanayaan. Muuqaalka Boosbaas, Boosbaas muuqaalkiisana u daa, u ammaangeli. Faarax Murtiile kiisii baa qaati ka taagantahay hadda. Kan dambe baldaa tagta daayo tamido ogo timaado ogo, bal tii tagtay iska daaya, tan hadda ah faraha ka qaad. Kan hadda ah ha ku soo darsan. Qofkii kaa taga muuqaalkiisa ka tag, booska qof kale ku bedelo, shaqadaada saa ku wado. Hanjabaado kale iyo boosbaasoo naagtaada kow baa laga siinayaa iyo waxaa iyo walle walle walle, ama cid dirtaya ama daba carartaya ama qolo dalbataya u hanjab luuqa uga hanjaba tiriya, waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa, waxaasoo dhan adaa lagu dhahaa. Youtuberada Soomaaliyeedna ama cid noo soo dir ama ha noo soo dirin, tan inta gelino tan sii dayn mayno, ka sii dayn mayno. Fariimahaaga iska soo daba dhacaya oo aad dadka aad soo dirsanaysidna waa ku ognahay, waana aragnaa. Ama kuwo telefoonka naga soo wacayo caadi noola hadlaya ha ahaadeen ama kuwo kaleba ha ahaadeene, fariimahaaga waa helaa, laakiin dheg baanaan jalaq u siinayn, dheg jalaq u siin mayno ilaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummaddaa Soomaaliyeed aa ka garbaxdid. Ka garbax, Ilaahay ka baq, xaqa ay kugu leeyihiin si ugu yaraan la heshii, la heshii oo gabdhaha Soomaaliyeed xaal mari. Lagaama hadli jirin, cidi kuma soo qaadqaadi jirin.
Soomaali baa ka mid ahayd. Ummadda Ilaahay oo filimaanta matesha oo wada matela cidima hadal hayso. Sababta aan loo hadal hayn wax kale maaha ummaddu waxbay isku fahansan yihiin, heshiis baa u dhexeeya, qodobaa u astaysan, qowl xun laysma yidhaahdo, kulla qaanac maqsuud, qabow bay ku jiraan. Adigana gabadh kasta nafaxaad baa iga yaabisay, gabadha nafaxaada fanaanada ah, bismi illaahi araxmaan raxiim, qolka inta hoosta uga soo xiratay aad tiri naagtaa fanaanada ah waa naag weyn oo jannada cay. Hadda walaalo waxba iima dhimin, war ilayn hoog baan aragnay. Qof aan waxba kuu dhimin, qof aan qof waxba u dhimin baad inta u dirtid waxaad leedahay qofkaa cay. Alla ninku dhib badanaa oo masiibaysanaa, liajli si adigu aad guushaada u gaartid. Maxaase ka faa'iideysaa qof walaalkaaya inaad qof kale u dirtid oo aad caydid? Maxaa ka faa'iideysaa? Sow ceeb kuguma aha. Hal tala ah baan ku siinayaa, biyo kama dhibcaana, haddaa qaadatidna aad ku guulaysanaysid. Gabdhaha raadi, gabdhaha raadi, gabdhaha xaqooda sii, gabdhaha xaal mari, gabdhaha raaligeli. Nin raga kama soo harto war waa qaldamay. Ninka raga hadduu yidhaahdo waa qaldamay ha laygu qaato, dadka Soomaaliyeed waa dad danqaadasho dhow. Mar allaaliya markii qofku war waa qaldamay igu qaato hadduu dhaho, isla markaba horaa laga yeelayaa. Wax hal dad sii dabagelayaa waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin. Qofku hadduu qalad galo uu yidhaahdo war qaladkaygii waa qaatay, Soomaalidu waa cafiyaan, waxna kama soo qaadaan, horaana laga ilaawaa. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay hanti badan baad gabdhahan xaqoodii ka tabcatay. Gabdhaha ka garbax oo ragga ka garbax oo dadka walaalow, waxaa la yidhi rag walaalow wuxuu ku dhaama lawaa. Gabdhahan fanaaniinta ana waa wada rag ku dhowaad. Walaalayaalow dheh, la hadal, la xaaltan, la garan, la garnaqso, madaxa ku saarso. Iyagaad wax ku ahayd, iyagaa lagugu daawan jiray. Ummaddu waxay muuqaaladaada u daawadaan ma aha adigu, adiga laguma daawado, ee waxaa la daawadaa cidda aad wax ka soo duubaysid. Ciddii aad iyaga wax ku ahayd oo wax ka soo duubaysay, haddii aad xaalkeedu macnaha ay noqoto inaad iska ilowdid, adigana waa la iska kaa ilaawaya. Wallaahi waa iga talo, dadkaa la xaaltan. Maxkamaddii koowaad, looyarkii koowaad waa la qabtay, kuwa kalena way wada qabsanayaan, way kugu soo socotaa, wahee kugu soo socotaa. Gardaray kugu ahayd, gef bay kugu ahayd, foolxumay kugu ahayd. Nin kula shaqaynayay intaasoo sano aad wada shaqaynayseen oo intaasoo boqol oo filin aa wada duubteen, oo dhaawacmay oo sakaraaday oo qoorta ka jabay oo meelo badan ka jabay, inaad soo booqan weydid, inaad la hadli weydid, salaamu calaykum inaad oran weydid, gef bay kugu ahayd, foolxumay kugu ahayd, ceeb bay kugu tahay ilaa hadda. Haddana odayaal aad dhuumasho ugu dirtid, intaa odayaasha u diraysid adigu maa u tagtid. Waxaan kugula talinayaa dadka adigu la xaal, adigu la xaal dadka, wanaag samay. Ummadda Ilaahay oo dhan farahay kaa qaadaysaa, waana iska kaa daynayaa. Intaas ayaan kaga baxayaa. Haddii ay waanadaas wax ku tarayso weye, haddii aysan waxba ku taraysin horeyba u yeeshaye, haddana yeel. Berri ka maalinna haddee adigay hooyo iyo aabbow ku odhanaysaa meeshaa la aadidna, adduunyo waa wada joognaaye, waa is arki doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.